Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada oo inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaan hore u duubnay fasalka sideedaad teeramkiisa dambe. Waxaynu bilaabeynaa fasalka toddobaad teeramkiisa hore, casharka koowaad oo ciwaankiisa uu noqonayo dukhuul alislaam fi bilaadina. Marka ciwaankiisu noqonayo darsul awal weeyi, oo ciwaankuu noqonayo dukhuul alislaam fi bilaadina, oo macnaheedu yahay soo gelitaankii islaamku uu soo galay dalkeena. Marka casharkaynu duwayna waa fasalkii toddobaad, waa cutubkii koowaad, waa casharkii koowaad, addarsu alawal saa muuqata. Marka darsul awal, casharka koowaad, wuxuu ka bilaabmaya dukhuul alislaam fi bilaadina. Waa hab wada sheekeysi buu u yaalaa. Markaasaa arkaysaan waxa weeyaan almudaris, macalinkaa hadlay, wuxuu weydiiyey ardayda: maada tacrifuuna can alislaam? Maxaa islaamka ka garanaysa yaa abnaa'i, ubadkaygiyow ama ardaydaydiiyay? Axmed oo ardayda ka mid ah wuxuu ku jawaabay: alislaamu, islaamku, diinu camalin wa caqiida, waa diin camal iyo caqiido. Marka haddaynu bal maada tacrifuuna can alislaam, jawaabtu waxay noqotay: alislaamu diinu camalin wa caqiidatin, wa huwa diinu ulfatin wa maxabatin, diinu cadlin wa musaawaatin, wa huwa diinu aabaa'ina wa ajdaadina asaabiqiina. Waayahay, wuxuu maada tacrifu can alislaam ya abnaa, maada tacrifuuna can alislaam ya abnaa'i, maada tacrifuuna can alislaam ya abnaa'i, islaamka maxaa ka garanaysaan ubadkaygiyow? Axmed wuxuu yihi: alislaamu, islaamku, diinu camalin wa caqiida, waa diin camal iyo caqiido, waa diin howlqabad iyo aaminsanaan caqiide ah. Wa huwa diinu ulfatin wa maxaba, waa diinta isku duubnida iyo isjacaylka. Waayahay, diinu cadlin wa musaawaat, waa diinta cadaaladda iyo sinaanta. Wa huwa diinu aabaa'ina, waa diintii aabayaasheen, wa ajdaadinaa, awowyaasheen, wa ajdaadina saabiqiin, iyo awowyaasheenii hore weeyaan. Intaa waxa Axmed baa ku jawaabay. Zaynab waxay tidhi: walilislaami khamsatu arkaanin, hiya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxammadan rasuulu llah, wa iqaamu asalaa, wa iitaa'i azakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju beyt illaahi alxaraam liman istataaca ilayhi sabiila. Waayahay, Zaynab waxay tihi: walilislaami, islaamku wuxuu leeyahay, weli ardayda hadlaysee, khamsatu arkaanin, shan tiir buu leeyahay, oo hiya ah, waxayna yihiin shantaa tiir: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in alla la rumeeyo, shahaadatu rumaynta ama qirista la qiro, an laa ilaaha, inaanu jirin alle xaq lagu caabudaa, ila Allaahu, alla mooyaane, wa anna Muxammadan, nabi Muxamedna, sala allahu calayhi wasalam, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay yahay. Wa iqaamu salaa, oogidda salaada, in salaada la oogo. Wa iitaau zakaa, in sakada la bixiyo oo cidda leh la siiyo. Wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan marka ay soo gasho in la soomo. Wa xaju beyt illaahi alxaraam, in loo xajo guriga Ilaahay ee barakaysan xormada leh, liman istadaaca ilayhi sabiila, ciddii karaysa. Marka ciddii aan karayn iyada ma saara markaa xajku. Cuthmaan oo ardayda ka mid ah isna wuxuu yidhi: mataa dakhala alislaamu, islaamku goormuu soo galay, fil bilaadi, dalka, yaa ustaadanaa, macalinkayagiyo? Mataa dakhala alislaamu fi lbilaadi yaa ustaadana? Wuxuu yidhi markaa macalinkii: dakhala alislaamu, islaamku wuxuu soo galay, bacda duhuurihi, kadib markii uu ka soo baxay buu soo galay, fi ljasiirati alcarab, jasiiradda Carabta, can dariiqi, wuxuu u soo maray, awaa'il almuhaajiriina, muhaajiriintii ugu horreysay, almuslimiina, ee muslimiinta ahaa, Ilaa ardi alxabasha, ee dhulka Xabashida yimaada. Wuxuu dakhala alislaamu bacda duhuurihi fi jasiirati alcarab can dariiqi awaa'ili almuhaajiriina almuslimiina ilaa ardi alxabasha. Dakhala alislaamu, islaamku wuxuu soo galay, bacda duhuurihi, kadib markii uu ka soo ifbaxay, fi jasiirati alcarab, jasiiradda Carabta, can dariiqi, isagoo soo maray oo soo raacay, soo maray, awaa'ili almuhaajiriina almuslimiin, muslimiintii ugu horeysay ilaa ardi alxabasha, ee dhulka Xabashida yimid. Markaa waxaa soo gaadhsiiyey muhaajiriintii ugu horeysay ee dhulka Xabashida u soo hijrooda ayaa yimi, ayaa keenay islaamka dhulkeena. Faqad nasaluu, waxay ka soo degeen, calaa saaxili Saylac, xeebta Saylac, fii dariiqihim, oo ahaa marinkooda ay u sii marayeen, ilaa Oxom, meesha la yidhaahdo Oxom bay u sii marayeen. Oxom taasoo ahayd caasimatu alxabasha alqadiima, caasimadii hore ee Xabashida ayaa Oxom la odhan jirtay, ayaa la odhan jiray. Faqad nasaluu calaa saaxili Zaylac, waxay ka soo degeen xeebta Saylac, fii dariiqihim, oo ahaa marinkoodii ay u sii marayeen, ilaa Oxom, Oxom oo caasimatulxabasha ah, caasimadii Xabashida ee xilligaas. Wa ablaquu dacwata alislaamiyati, waxay gaadhsiiyeen baaqii diinta islaamka, ilaa ahlihaa, dadkii dhulka deganaa ayay gaadhsiiyeen, kuwii Oxom deganaa iyo kuwii de meelihii ay ku noolaayeen intii ay hijrada ku joogeen ardulxabasha deganaaba way gaadhsiiyeen, oo lama odhan karo diin may gaadhsiinin dadka. Wa surcaana, isla markiiba, mantasharat, waxa faaftay, kelimatu tawxiid, kelmadda tawxiidka ayaa waxay ku faaftay, fii rubuuci lbilaadi, daafaha dalka, hareeraha dalka. Wa atharat, waxay saamaysay, fii nufuusi almuwaadiniina, nafta muwaadiniintii dhulka deganaa. Wa alqaa, wuu kansalay oo wuu kansalay, macnaha oo wuu ka baxay, wuu iska tuuray, wuu kansalay, ashacbu waaci, bulshadii baraarugsanaydna waxay tuurtay, alwaaci almudrik, alwaaciyu almudrik, ee fahamkoodu soo jeeday. Wa alqaa, way tuureen ama way kansaleen, ashacbu alwaaciyu almudrik, dadkii baraarugsanaa ee fahamkoodu soo jeeday, adhakiyu, ee maskaxda badnaa, waxay tuureen alwathaniyata, diintii dabka la caabudi jiray iyo sanamada, walmasiixiyata, kiristankii meesha ka jiray way tuureen, walmasiixiyata, diintii kiristanka ayay tuureen, assaa'idati, ee jirtay dhulkaa ka jirtay. Wastabdalahumaa, waxay ku bedesheen, bilislaami, islaamka ayay ku bedesheen, diinan alxaniifi, diinteenna toosan bay ku bedesheen, bimujaradi samaacihi, bimujaradi samaacati kalimati tawxiid, keli ah inay maqleen kelmadda tawxiidka ayaanay ugu bedesheen. Waayahay, wa bicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo soo saaridda, soo bixitaanka rasuulka uu soo baxay, bidiin alislaamiyi aljadiid, diinta islaamka ee cusub uu la soo baxay. Waayahay, wa alqaa shacbu alwaaciyu almudrik, bulshadii baraarugsanayd ee fahamka badnayd waxay iska kansaleen oo meesha ka saareen, adhakiyu, ee maskaxda badnayd waxay meesha ka saareen, alwathaniyata walmasiixiyata, diintii dabka la caabudayey iyo tii kiristanka, assaa'idata, ee jiray. Wastabdalahumaa, waxay ku bedesheen labadaa diimood, alwathaniyata walmasiixiyata, waxay ku bedesheen, bilislaami, diinta islaamkay ku bedesheen, diinan alxaniif, diinteenna toosan, bimujaradi keliya samaacati kalimati tawxiid, inay maqleen oo keli ah bayna u bedeleen kelmadda tawxiidka. Wa bicthati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo soo saaridda rasuulka la soo saaray, uu la soo baxay, bidiin, lala soo saaray, bidiin alislaamiy aljadiid, diinta islaamka ee cusub. Canab waxay tidhi: mataa xadathat hijratu awaa'il almuslimiina ilaa ardi alxabasha? Mataa xadathat hijratu awaa'il almuslimiina ilaa ardi alxabasha? Wamaa hiya alasbaab, asbaabu alatii dacathum ilaa tilka alhijra? Mataa xadathat, goormay dhacday, hijratu awaa'il almuslimiina, imaatinkii ama hijradii ay soo hijroodeen ama soo qaxeen kuwii ugu horreeya muslimiintu u soo qaxeen, ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashida? Wamaa hiya alasbaabu, maxayna yihiin sababaha, allatii, kuwaasoo, dacathum, ku qasbay, ilaa tilka alhijra, inay soo qaxaan oo ay yimaadaan Dhulka Xabashida, hijrada iyo imaatinka ay dhulka Xabashida yimaadeen sababihii ku qasbayna maxay ahaayeen? Macallinkii wuxuu ku jawaabay, almudaris oo macalina wuxuu ku jawaabay, xadathat, waxay dhacday, fi sanati saadisati, sanadii lixaad ee min albicthati nabawiyati, ee soo saaridda Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam lasoo saaray. Wuxuu yihi xadathat, waxay dhacday, fi sanati saadisati, sanadii lixaade, min albicthati nabawiya, ee soo saaridda nebiga. Faqad zaada, waxa kordhay. Taa dambana waa sababtii weeyaan, macnaha sababtii waxay noqonaysaa ku kaliftay inay tagaan. Marka wuxuu faqad zaada, waxa kordhay, adaa kufaari Maka, dhibaatadii gaaladii reer Maka ay dhibayeen, liqilati alqaliilati, muslimiintii tirada yaraydee, tiradii yaraydee, min awaa'ili almuslimiina, horaantii muslimiinta ahayd. Fa adina rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u ogolaaday markaa bitilka alhijrati, hijrada iyo tegitaanka ay tegeen, ilaa ardi alxabasha, dhulka Xabashida. Waayahay, Axmed wuxuu yihi kayfa istaqbala ahlulxabasha, sidee u soo dhoweeyeen dadkii Xabashida ahaa ama dadkii dhulka Xabashida deganaa, sidee u soo dhoweeyeen haaulaai almuslimiin almuhaajiriin, muslimiinta muhaajiriintaasay ugu soo dhoweeyeen ilaa ardihim, dhulkooda. Wuxuu kayfa istaqbala ahlu lxabashati haaulaai almuslimiina almuhaajiriina ilaa ardihim. Kayfa istaqbala, sidee u soo u qaabileen, u soo dhoweeyeen, ahlulxabashati, dadkii Xabashida ahaa, haaulaai almuslimiina, muslimiintan, almuhaajiriina, muhaajiriinta ahee dhulkooda yimid, ilaa ardihim, say dhulkooda ugu soo dhoweeyeen. Macallinkii wuxuu yidhi almudaris istaqbaluuhum biikraamin wa xafaawatin baaliqa, faqad kaana annajaashiyu maliku lxabashati aanadaak malikan cadiiman caaqilan ishtahara biاlnasaacati walnasaahati walcadaala. Waayahay, waxaa istaqbaluuhum, way soo dhoweeyeen, waxay ku soo dhoweeyeen biikraamin, maamuusid, sharfid, wa xafaawatin baaliga, iyo soo dhoweyn heer saraa. Fa kaana Najaashiyu, wuxuu ahaa boqor Najaashi, Najaashi wuxuu ahaa malikulxabashati aanadaak, waa boqorkii Xabashida ee xilligaasiya, wuxuu ahaa malikan cadiiman, boqor sharaf badan buu ahaa, caaqilan, waxgarad ah oo maskax badan, ishtahara, oo caan ku ahaa, binnasaacati wannasaaha, nadiif inuu yahay, inuu dulmi nadiif ka yahay ayuu caan ku ahaa, walcadaala, iyo cadaalad oo dadka garsoorkooda. Annasaacatu wannasaaha waxaa loo jeedaa inuu dulmi iyo dhibaato uu nadiif ka yahay, boqor nadiifa buu ahaa. Walcadaala ayuu caan ku ahaa, cadaalad, inuu dadka u cadaalad sameeyo ayuu caan ku ahaa. Haddaan halkaa yar ku celiyo, ishtahara, wuxuu caan ku ahaa boqor Najaashi binnasaacati wannasaahati, qof dulmi nadiif ka ah buu ahaa oo caan ku ah inuu qof boqor nadiifa yahay. Waalcadaalati, cadaalad buu caan ku ahaa. Amana haaulaa'i almuhaajiriina wa akramahum, wuu nabadgeliyey, ammaan buu siiyey muhaajiriinta, waanu sharfay. Wa ammanahum bacda an calima, waxaanu nabadgelyo siiyey bacda an calima, kadib markii ogaaday, bianna diina, diinta dhab ahaan, aladii taasoo yadcuuna ilayhi, ay dadka ugu yeedhayaane ku baaqayaan, xaqun, inay diin xaqa tahay, wa annahum iyagu ahlu diin xaq inay yihiin, dad diin xaqa wada. Markaasuu ammaanka siiyey oo wuxuu yihi markaa laa yaruduhum, lagu celin maayo, ila alkufaar, gaalo loo celin maayo, aladiina kuwaasoo dalabuu minhu, ka codsaday, daalika markaa, daalika arrintaa ka codsaday, maratan thaaniyatan, mar labaadba waxay ka codsadeen inuu u soo celiyo. Waxay idhaahdeen qoladaasi waxay isku direen dadkii ehelka ahaa, aabihi inankiisi way coleysiiyeen, dhib badan bay noo geysteen, idinkana dhibtaasa idinla imanayan, soo celiya, meelahoodii ku soo celiya. Markaa wuu diiday. Zaynab waxay tidhi hal aslama, ma muslimeen, Hal aslama dhalika almeliku, boqorkaasi miyuu muslimay? Hal aslama dhalika almeliku, boqorkaasi ma muslimay? Macallinkii wuxuu: nacam, haa, aslama, wuu muslimay, calaa aydi haaulaa'i almuhaajiriina, muhaajiriinta gacmahooda ayuu ku muslimay, min almuslimiina, ee muslimiinta ahaa. Laakinahu, hase yeeshee, kaana, wuxuu ahaa, yukhfii islaamahu, mid islaamnimadiisa qarsada oo qariya, xataa maata, ilaa uu dhintay. Wa huwa isagu awalu man, waa qofkii ugu horreeyey, sallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ku tukado salaata aljanaasati alghaa'iba, salaatuljinaasa qofkii lagu tukanay uu maqan yahay, oo macnaha meesha xaadir ku ahayn, salaatu jinaasa aanu qofkii meesha joogin, laakiin uu qaabiyuu maqan yahay lagu tukaday, bacda mowti, kadib markii uu dhintay. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii uu dhintay geeridiisa loo sheegay, dhul gaala maadaama uu ku dhintay, muslimna uu ahaa, ha lagu tukado salaatuljanaasa alghaa'iba, bimacnaa salaatuljinaasa ha lagu tukado qofkii lagu tukanayana aanu goobta xaadir ku ahayn. Waayahay, aslama calaa aydi haulaai almuhaajiriina min almuslimiin, laakinahu kaana yukfi islaamahu xataa maat, wa huwa awalu man sallaa calayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaata aljanaasati alghaa'iba bacda mowtihi. Aslama, wuu muslimay, calaa aydi haulaai almuhaajiriina, wuxuu ku muslimay gacmaha muhaajiriinta, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa. Laakinahu, hase yeeshe, kaana, wuxuu ahaa, yukhfi islaamahu, mid islaamnimadiisa qarinay, xataa maata, ilaa uu geeriyooday. Wa huwa isagu awalu man, waa ciddii ugu horreysay, sallaa, uu ku tukado, calayhi isaga rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ku tukado, salaata aljanaasati alghaa'iba, salaatuljanaaso ciddii lagu tukanayey ay maqan tahay inuu goobta joogin, bacda mowti, kadib markii uu dhintay. Cuthmaan wuxuu yidhi: kayfa intasharat alculuumu addiiniyatu walluqatu alcarabiyatu bacda dalika fii bilaadina? Kayfa, sideebay, intasharat, ugu fiday, alculuumu addiiniyatu, aqoonta diinta islaamka, wallugatu alcarabiyatu, iyo luqadda carabigu, bacda daalika, intaa dabadeed say ugu fiday, fii bilaadina, dalkeenna? Kayfa intasharat alculuumu addiiniyatu wallugatu alcarabiyatu bacda dalika fii bilaadina? Kayfa intasharat, sidee ugu faaftay, alculuumu addiiniyatu, aqoonta diinta islaamku, wallugatu alcarabiyatu, iyo luqadda carabigu, bacda dalika, intaa dabadeed, fii bilaadina, dalkeenna? Macallinkii wuxu: faqad tadafaqat, waxa soo burqaday, si xooga u yimid, hijraatu tujaar, hijradii iyo imaatinka ay imanayeen, attujaaru, ganacsatada, waalculamaa almutadawiciin, iyo culimo mutadawiciin oo iskood isu xilqaamay, lidacwati, dacwada darteed bay u imanayeen, lidacwati ila Allahi, inay dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaan darteed bay u imanayeen, oo min aljasiirati alcarabiyati, jasiiradda carabtana way ka imanayeen, ila albilaadi, dalkana way imanayeen, allatii, taasoo, kaanat ahayd, tarbiduhaa, mid ay nagu xidho, bihim, iyaga jasiiradda Carabta, mundu daalika alyowm, ilaa maalintaa laga soo bilaabo, cilaaqaatun tijaariyatun, xidhiidho ganacsi, wa thaqaafiyatun, qaar dhaqan, wa xadaariyatun, iyo qaar ilbaxnimoba. Wuxuu faqad tadafaqat, waxa soo burqatay oo si xooga u soo badatay, hijraatu tujaari waalculamaa, imaatinkii ay soo hijroonayeen ama ay imanayeen dadka ganacsatada iyo culammada, almutadawiciina, oo qaar iskood isu xilqaamay ah oo mutadawiciina, lidacwati ila Allahi, si ay dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaan, dadka diinta ay ugu yeedhaan. Min aljasiirati alcarabiyati bay ka imanayeen, jasiiradda Carabta, ila albilaadi, dalkana way imanayeen, allatii, taasoo, kaanad ahayd, tarbiduhaa, mid ay nagu xidho, bihim, iyaga jasiiradda Carabta, mundu daalika alyowm, ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo, cilaaqaatun tijaariyatun, xidhiidho ganacsi, wa thaqaafiyatun, iyo qaar dhaqan, wa xadaariyatun, iyo qaar ilbaxnimoba, allatii, taasoo, ahluhaa bisamaaxati wa ikraami dayfi, allatii, taasoo, ishtahara, ay caan ku ahaayeen, ahluhaa, dadka jasiiradda Carabta, bisamaaxati wa ikraami dayf, maxay caan ku ahaayeen? Muxuu ahaaye? Deeqsinimada iyo inay martida sooraan. Wanasala haaulaai tujaar, waxay degeen ganacsatadaasi, waxay degeen, walculamaa, iyo culimadaasi, fi lmudun asaaxiliya, magaalooyinka xeebaha ku yaalla ayay degeen.
Xataa kaanat madiinatu Saylac, ilaa ay noqotay magaalada Saylac, tudcaa mid loogu yeedho bisuuqi Quraysh, suuqii Qureysheed. Kaana haaulaai alculamaau almuhaajiruun, waxay ahayn culimada muhaajiriinta ahina, yucallimuuna annaasa, qaar dadka waxbara, fi lmasaajid, masaajidada, calaa shakli xalaqaatin, waxay ku beri jireen qaab la isku soo ururiyo wareegsan. Zawaaya na waa la macne, calaa shakli sawaaya wa xalaqaatin cilmiya, waxay ku beri jireen qaab lasoo wareejiyo si goobo oo kale ah oo waxbarasho. Waqad kaana min beyni haaulaai alculamaa, culimada waxaa ka mid ahaa almucalimiin, mucalimiinta ahaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cabdullah almulaqab bilkowneyn la odhan jiray, Sheekh Yuusuf Alkowneyn, alladii kaasoo istidaaca awooday an yutarjama, inuu u bedelo, xarakaatu tahaji alcarabiya, xarakada higaada af carabiga, ila soomaaliyati, af Soomaali, oo alif la kor dhaway, alif hoos dhaway iyo waxyaabahaasu ka dhigay. Wa bifadli haaulaai alculamaa, culimada fadligooda, alcarab, carabta ahba, waman tafaqaha watathaqafa, iyo ciddii wax ka fahantay, aqoonta ka qaatay, calaa aydihim iyaga, min almuwaadiniina, oo muwaadiniintan ah reer Somaliland, ayaa intasharat culuumu diin, ku faaftay culuumta diinta, walugata alcarabiyatu, iyo luqadda carabiguba, fii rubuuci lbilaadi, daafaha dalka ugu faaftay. Wa kaanat lugatu alcarabiyatu, luqadda carabigu waxay ahayd, tustakhdamu, mid loo adeegsado, fi ta'liif, marka wax la alifayo ama marka wax la qorayo, walmuraasalaat, marka fariimaha la isku dirayo, walmucaamalaat tijaariya, waxisdhaafsiga iyo howlaha ganacsiga, wa ibraami alcuhuudi walmawaahiiq, saxiixidda heshiisyada iyo dhukumanka wixii ku saabsan, wa fi shata aqraad alukhraa, iyo ujeedooyin kale oo kala duwan. Filmaadi, waktigii hore ayaa loo adeegsan jiray. Wa hiya lugatu thaaniyatu, waa luqadda labaad, bacda soomaaliyati, af Soomaaliga kadib, fi lbilaadi Somaliland, ee dhulkan Somaliland. Adalabatu, ardaydu waxay dhahen shukran, mahadsanid. Macalinkiina wuxu uhi cafwan, idinkaa mudan. Marka qeybta hore saasay ahayd. Waxa wa bifadli haaulaai culamaai alcarab, culimada carabta ah fadligooda, waman tafaqaha watathaqafa, iyo ciddii wax ka qaadatay, aqoonta ka baratay ee ka qaadatay ee ka fahantay, calaa aydihim iyaga, min almuwaadiniina, oo muwaadiniinta ah, ayay intasharad ku faaftay culuumu diin, culumta diintu, walugatu alcarabiyatu, iyo luqadda carabigu ugu faaftay, fii rubuuci lbilaadi, dalka daafihiisa. Wa kaanat alugatu alcarabiyatu, luqadda carabiguna waxay ahayd, tustakhdamu, mid loo adeegsado, fi ta'liif, wax alifaada, marka wax la alifayo, wax la qorayo, walmuraasalaat, marka fariimo laysu dirayo, walmucaamalaat tijaariya, howlaha ganacsiga, wa ibraami alcuhuud walmawaahiiq, saxiixidda heshiisyada iyo waxyaabaha lagu ballamo, wa fi shata aqraad alukhraa, iyo ujeedooyin kale oo fara badan. Filmaadi, waktigii horea loo adeegsan jiray. Wa hiya lugatu thaaniyatu, waa luqadda labaad, bacda soomaaliyati, af Soomaaliga ku xigta, fi lbilaadi Somaliland, dhulkan Somaliland. Adalaba waxay yidhahdeen shukran, mahadsanid. Macalinkiina wuxu uhi cafwan, idinkaa mudan. Macaani alkalimaat, macnaha erayada. Ulfa ta'aaluf walindimaam, waxa weeyaan isjeclaan iyo isgarabsi. Ulfa ta'aaluf wa indimaam, isjeclaan iyo isgarabsi. Almahdu sariiru tifli weeyaan, waa xoolka waxa loo yaqaano sariirta ilmaha yar weeyaan. Alwaaci alfaahim almudrik, fahamsan, soo jeedo, baraarugsan. Rubuuc arjaa anxaa, hareeraha ama daafaha. Oksom caasimatu alxabasha alqadiima, caasimadda xabashida hore. Xafaawatun baaliga, tirxaabun cadiim, soo dhoweyn weyn weeye, ballaadhan. Annasaha addahaara, nadiifnimo. Amana jacalahu fii ma'man, wuxuu ka dhigay qaar nabad qaba. Yukhfi yaktum, qarinaya. Xalaqaat jamcu xalqa, daa'ira, waa soo wareejin, saa loo soo wareejiyo. Aan ku celiya alulfa, ulfa, ulfa, ulfa ta'aaluf wa indimaam, waxa weeyaan isjeclaan iyo isgarabsi. Almahdu sariiru tifli, waa sariirta ilmaha yar ama xoolka. Alwaaci alfaahim, fahamsan, almudrik, baraarugsan. Rubuuc arjaa anxaa, daafaha ama hareeraha. Oksom caasimatu alxabasha alqadiima, caasimadda xabashidee hore. Xafaawatin baaliqa, tirxaabun cadiim, soo dhoweyn weyn weeyaan. Annazaaha Tahaara, nadiif weeya, nadiifnimo. Amana jacalahu fii ma'man, wuxuu ka dhigay inay nabad qabaan. Yukfi, yaktum, qarinaya. Xalaqaat, jamcu xalqa, daa'ira, waa soo wareejin. Waxaa halka aynu kusoo goona xiisadeenii hore oo ay noo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Intaan xiisadan xiisadda xigta ku kulmano, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.